Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha May sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo ka mid ah xubnaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada guud ee xilka madaxweynaha kadib qoraal kooban oo uu soo saaray. Saadaq John oo qoraalka ciwaankiisa ugu dhigay ogeysiis ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qudhiisa ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha tobanaad. Xildhibaankan oo horey u ahaa sarkaal boolis ah ayaa shaaciyay in laga guuray magacii isbeddel doonka loona guuray washamsi ha lagu qaado siduu hadalku dhigay. Ogeysiis waxaa laga guuray isbeddel doon waxaana loo guuray washamsi ha lagu qaado, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Saadaq John. Hadalkan ayaa jawaab u ah magacii ay dhawaan ku dhawaaqeen kooxda ololaha doorashada Farmaajo oo halkudhig ka dhigtay isbeddel doonka socda, kaas oo loo fasiran karo isbeddelkii uu xukunku ku yimid Farmaajo inuu weli aaminsan yahay inuu yahay mid socda. Tallaabada uu qaaday Farmaajo ayaa imaanaysa iyadoo la isku dayayo in xukunka looga tuuray in la doonayo isbeddel uu dalka galo, balse hadda isagii ayaa baqaatay isbeddelka. Farmaajo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu daafuur weyn u sameeyo ololihiisa xilli ay hal isbuuc keliya ka hartay taariikhda loo asteeyay inay dhacdo doorashada madaxweynaha, taasoo ku beegan taariikhda markay tahay 15-ka bishan May 2022. Si kastaba, Saadaq John ayaa ka mid ah saraakiishii garab taagneyd Farmaajo, balse waxa ay iswaayeen markii uu fashilmay qorshihii muddo kororsiga labada sana ahaa ee uu sida weyn uga hor yimid Saadaq John, kaasoo xilligaasi ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir. Sida ay sheegayso xogta ay heshay shabakadda Sirta Media, waxaa fashilmay kulan uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la yeelan lahaa xildhibaanada ka soo jeeda beesha Dir ee ka tirsan baarlamaanka 11aad ee federaalk Soomaaliya. Kulanka oo caawa lagu balansanaa inuu ka dhaca madaxtooyada Soomaaliya ayaa la baajiyey kadib markii ay diideen xildhibaanada qaar inay kulankaasi kasoo qayb galaan. Xildhibaanada Dir ee kulanka ku balansanaa ayaa isku khilaafay ajendaha kulanka iyo qorshaha laga leeyahay, waxayna taas keentay inuu baaqdo kulankaasi. Sida ay xogta sheegayso, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonayay in xildhibaanada Dir ka socday codkooda siiyaan, asagana uu u sameeyo ballanqaad xooggan oo xilal iyo lacag kaash ah marka dib loo doorto. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku jira xaalad aad u cakiran oo dhanka xildhibaanada ah, waxaana lasoo sheegayaa xildhibaano badan oo isku haleynaya inay u goosteen dhinaca mucaaradka, taasoo cadaadiska kusii badisay. Fahad Yaasiin oo ah ninka ugu saameynta badan kooxda Nabad iyo Nolol ayaa weli ku maqan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana lasoo sheegayaa in dowladda Qatar aysan weli fasaxin lacagihii loogu talagalay in la siiyo xildhibaanada. Magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu dareemayaa ololaha doorashada, waxaana aad u mashquulsan hoteelada ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ay aad u soo buuxdhaafiyeen xildhibaano, taasoo muujinaysa in dalku u socdo isbeddel hogaamineed. Waxaa shalay bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la filayaa in doorashada ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay ee ah 15-ka bishan May. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa niyadjab weyn kala kulmay xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee uu sida weyn isugu haleynayay. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isugu yeeray xildhibaanada labadaas maamul si uu ugu sameeyey qadi sharaf iyo inuu kala hadlo doorashada madaxweynaha, taasoo la filaya inay dhacday 15-ka bishan May. Kulanka oo lagu casuumay 80 xildhibaan oo isugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo kala doortay Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa kasoo qaybgalay keliya 33 xildhibaan, taasoo muujinaysa in sidii loo malaynayay aanu Saciid Cabdulaahi Deni uu taageero ugu haysanay xildhibaanada labada maamul goboleed ee uu isku haleynayay. Inkastoo kulanka ay kasoo qayb galeen keliya 33 xildhibaan, haddana waxaan la hubin in 33-kaas ay wada taageersan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni, ayadoo qaarkood ay suurtagal tahay inay qadada u tageen keliya inay ku ixtiraamaan casuumaadda loo sameeyey. Xildhibaanada diiday inay kasoo qayb galaan qada sharafta u sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inay ku kala biireen siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo Saciid Deni u arkay inuu yahay siyaasi aan fursad fiican u haysan in loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, sida ila wareedyada u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media. Xildhibaanada qaar oo la hadlay bahda warbaahinta ayaa Saciid Deni ku eedeeyey inuu soo burburiyey maamul goboleedkii Puntland ee loo dhiibay, islamarkaana uu iska horkeenay qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Sidee ku dhici kartaa in siyaasi kusoo fashilmay hogaaminta Puntland islamarkaana colaad ka dhex xuriya bulshadiisa dhexdeeda in lagu aamino masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Runtii waxaa keliya aan huwa ayaa ah in xildhibaanada ay ku midaysan yihiin inay codadkooda siiyaan Farmaajo intay codka siin lahaayeen Saciid Cabdulaahi Deni, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Puntland oo diiday in magaciisa la adeegsado. Sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda, Saciid Deni ayaa la rumaysan yahay inuu keliya heli kara 20 ilaa iyo 30% xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland. Ilaa iyo hadda lama sheegin codad kale ee uu ka heli kara xildhibaanada maamul goboleedyada kale. Haddii ay wax u dhacaan sida ay falanqeeyaasha iyo siyaasiyiinta sheegayaan, waxaa meesha ka cad in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku hari kara wareegga koowaad ee doorashada, taasoo aan niyadjab ku noqon doonin maadaama uu haddaba og yahay inuusan halkaasi dhaafi karin.
Waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka furmo kulan xasaasi ah u dhexeeya Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dhowrkii maalmoodna soo gaaraya caasimadda. Kulankan ayaa lagu sheegay mid looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashada madaxweynaha ee lagu wada 15-ka bishan inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu u dhexeeya hogaamiyaasha kale ah Saciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, Axmed Madoobe oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo garabka Farmaajo ka furtay, hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan waxaa qayb ka noqonaya labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland iyo Galmudug oo iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana lagu wadaa inuu ka furmo Hotel Jaziira. Kulankan ayaa intuu soconayo waxaa diiradda lagu saaraya, sida xogaha aan ku helnay, sidii dalkan madaxweyne tayale islamarkaana Soomaaliya badbaadin karaa loogu soo saari lahaa, inkastoo musharax uu yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa xogaha qaar waxay sheegayaan in kulankan uu ku doonayo inuu uga codsado hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xildhibaanada ay soo saarteen inay ku caawiyaan si codadkooda uu u helo, islamarkaana uu u guuleysto tartanka doorashada madaxtinimo ee dalka. Kulankan oo si aaday u soo dhoweeyeen xubnaha musharaxiinta qaarkood ayaa haatan qabanqaabadiisa waxaa door wanaagsan ka qaadanaya qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta, waxaana lagu wadaa in laga soo saaro bayaan islamarkaana ay taageeraan musharaxiinta qaar ay u arkaan inay badbaadin karaan Soomaaliya, inkastoo Farmaajo haatan loo arko inuu yahay shaqsi aan codad badan ka heli karin doorashada, islamarkaana xalay khudbaddii uu jeediyey ay micno badan u sameyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama garabkiisa ay kasii baxayaan xildhibaano badan, islamarkaana xubnihii dowlad goboleedyada ee sida aadka ugu dhowaa Farmaajo xilligan ay ogaadeen in Farmaajo dalkan uusan wax ka qaban karin, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda Farmaajo inuu mar kale soo laabto uusan ku jirin. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa muuqanayay in kooxda CBB da ay sare u qaadayeen ololaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana baraha bulshada si weyn loogu faafinayey, balse taasi ayaa noqon doonta mid aan meel dheer gaarin, maadaama haatan Farmaajo sidii dalkan looga badbaadin lahaa shir looga arrinsanayo uu ka furmayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana la rajeynayo in ay isku raacaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada go'aan sax ah oo dalkan looga badbaadin karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiriir aan la sameynay hogaamiyaha Jubbaland shakhsiyaadka sida aadka ugu dhow waxay noo sheegeen in shirkan uu noqon doono mid masiirka Soomaaliya lagu badbaadin doono, islamarkaana looga arrinsan doono. Waxaana sidoo kale la sheegay in shirkan ay soo dhoweeyeen xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogo aan helin ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in shirkan ay macquul tahay in lagu taageero musharaxiinta qaar ee u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta. Kulankan ayaa sare usii qaadaya guuxa siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo kulamada xasaasiga ee isdabajooga ee ka soconaya caasimadda, kuwaasoo looga arrinsanayo hoggaanka dalka sidii looga badbaadin lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana Soomaaliya ay u heli lahayd madaxweyne daacada oo caadila, islamarkaana badbaadin karaa masiirka dalka. Wixii warow kusoo kordha kulankan Farmaajo ka dhana islamarkaana Muqdisho ka furmaya, saaxiibayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe hadduu Allaha awooda leh uu raalli ka noqdo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.